Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa idin wadaa muuqaal cusub oo ku saabsan update-ka cusub 2025. Khalaas, 4 maalin keliya ka hartay update-ka cusub 2025, 4 maalin keliya ka hartay. Intaan haddaba muuqaalkeenu u gudagelin, ku salli nabigeena Maxamed sal alay wasalam. Sidoo kale noqo guuleystaha 20,000 oo subscriberska, sababtoo ah waxaan rabaa inaan bixiyo 840 coins. Sababta shuruudaha ku guuleysanaysid waxaa ka mid ah inaad YouTube channel subscribe soo saartid, muuqaalkana aad like garaysid, asxaabtada kale eFootballka ciyaartana aad usoo share garaysid. Haddaba kaftan maaha, waa bixinaya haddii aan la idmo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba si aad u noqotid guuleyste, soo qor number u dhexeeya 1 ilaa 1000. Insha Allah anaa idin cimaamada doona. Haddaba sidoo kale qofkii aanan shuruudaha buuxin waxba iguma laha. Soo dhawaa saaxiibayaal. Ugu dambeyn update waxaa ka dhiman waa 4 maalin keliya. Waxyaabaha gameka lagu soo kordhinaya haddaan isla fiirino, kow, waxaa lagu soo darayaa new skill, skills cusub. Skillska gameka hore ugu jireen waa double touch, waxyaabahaas kale, laakiin skill cusub baa la keenayaa. Skill training cusub sidoo kale waa la keenayaa. Legacy transfer cusub baa la keenaya. Waxaan dhammaantood gameka hore ugu jireen, laakiin waa lasoo cusboonaysiinaya. Warbixin kaloo muhiima jirta iyadana, reset player progression waxaa la dhahaa jirta. Playerkii trainingkiisa lacagta lagala noqonayay iyadana si free ah baa lagula noqonaya haddii aan leedmo update-ka 400. Sidoo kale waxaa jira playerintii contractigooda dhacay, iconiga iyo playerintii sanadka hore ahaa ragga iskugu jiray, kuwaas oo dhan update-ka 400 contractigooda waa loo soo cusboonaysiinayaa oo dib ayaa garoomada ugu soo noqonaya. Warbixinta ugu muhiimsaneed marka waa tana. Abaay abaay, arkanaami inaa maqadeeyo ah miya ogeed? Waxaa lagu leeyahay 100 coins tuuro, epic baa la keenayaa, pack epic-ga. Waxaa lagu leeyahay 100 coins ku tuuro, ma awoodid. 900 tuuro, boqolkiiba awoodi waayo, sagaal xagee ka keenaya? Maqadeeyaa taha? Haa, 100,000 oo GP ah ku tuuro. eFootball 2025 waxaa lagu leeyahay coins keliya lagu cadiimeysan mayo, 100,000 xitaa waa lagu cadiimeysanayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa jaala buuteys caadiya. eFootball waa dareentay inaan habaartamano, inaan dagaalamayno, inaan gameka ciyaarayno aan waxba ka haynin. Maqadeeyayaal inaan nahay way fahansan tahay. Horta maqadeeyaal way yaqaanaan Konami. 100 coin isku tuuro, ma hayo. 900 coin isku tuuro, ma hayo. 100,000 oo GP ah ku riix, cadiimeyso, raggaaga dhinac ka raac. Wallahi eFootball wax kale, wax kale. Ani updatekaas waa qaatay, intaas waa qaatay. Haddii ay run tahay warbixintan waa qaadanay. Maqadeeya haddaan nahay, dhooshaan ka quslaynaa, sacabka hoos baan ka tumaynaa. Waxa weeye maanta maalinteeni weeye, ma fahanti? Saan iyo saan baan u samayni karaa. Calaa iyo xaal waa kana. Warbixin kale oo muhiima jirta, taasoo sheegaysa iyadana in playerintii la isku bedelanayay oo suuqa lasoo dhigayay GP baa lagu kala bedelanaya iyadana. Inta kastoo warbixintan ilaa waa hore la sheegayay, haddana updateka cusub waa la keenaya, updateka cusub 2025. Haddaba sidoo kale waxaa la keenayaa packs cusub, sida pack-ga Liverpool, pack-ga Real Madrid 2023 24, Man City 2023 24, Man United waa laga yaabaa. Adiga waxaa ku yidhi packs badan baa la keenaya, waa lasoo bedelayaa. Weliba Real Madrid iyo Man City aad baa loo raadinayaa pack-gooda labadaas, iyo Liverpool xitaa waa la keenaya. Saddexdaas gameka badanaa lama keeno. Haddaba warbixin kale iyadana waxaa jirta sheegaysa in black booster iyo boosterkii cagaarnaa iyo waa iskala soo tagtay, boosterkii big timeka iyo waa iskala soo tagtay. Hadda waxaa maraysaa laba booster. Waa lagu nasanayaa gameka 2024 ee 25, updateka eFootball 2025 wacdarihiisu soo wataa. Waxaa lagu leeyahay waxaa la keenayaa player laba booster leh. Anigu ma fahmayo, boosterna halfka hore ku ciyaaraya, boosterna halfka dambe. Ani ma fahmayo, in la ifahansiiyo waa jeclaan lahaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, mucjisay soo wadaan. GOAT cardkii sidoo kale waa lasoo wadaa, playerin 110 iyo ratingkooda ka badan gaarayaan. Sidoo kale European club attackers waxaa laga yaabaa khamiistaba in lagu furfuro pack-gan khamiistaba in lagu furfuro ama ka dambeeyo haddii Alla idmo. Messi iyo Ronaldo iyo Rummenigge oo la keeno. Pack-gana kale asna jira, Ronaldo iyo Ronaldinho iyo Rivaldo iyaguna waa jiraan. GOAT cardska Messi iyo Ronaldo, gamekan waa labada nin oo indhaha lagu wada hayo. Waxaan kale annaga waxba nagama gelin, Messi ama Ronaldo le indhaha lagu wada hayaa. GOAT card baa la dhahaa. Marka 110 iyo 110 bay kusoo gelayaan haddii aan leedmo. Warbixintooda iyagana waa isla arki doonaa. Meeshii matchka iyada sidaana laga soo dhigaya oo waa lasoo tira badinaya. League Master baa lagu soo darayaa, My League, Liga eFootball oo divisionkii ahaa, waxaasoo dhan iyagana waa lasoo badinaya meeshaan. Sidoo kale meeshii extras ahayd waxaa laga yaabaa sidaan in laga soo dhigo, inkastoo PC PC saan u ogyahay, haddana extraskii in sidaan laga soo dhigo ayaa iyadana macquul. Haddaba dad badanoo waxaa jira dhibaata ka haysato mobeelada iyo RAM-kooda. Aniga hadda for example mobeelkaan aan ku ciyaaraa. Mobeelkan aan idiin sheegaya waxaa la yidhaahdaa waa Tecno Camon. Tecno Camon 30 baa ku ciyaaraa. Tecno Camon 30-gaas waxyaabaha uu iga anfaca waxaa kamid ah booster. Boosterkaas uu leeyahay, boosterkaas saddex ilaa saddex booster uu leeyahay, kaas oo boosteradiisa midna taleefanka dabkiisu ii saacidaa, midna taleefanku ii qaboojiya, midna khadku fast iga dhigaa. FPS-ka gameka aan ku ciyaaro waa 29 FPS. Meel laga helo mara xawaaraha gameka Waa baashaalaysaa, waa cadimaysanaysaa. Taleefonka idiin sheegay waa taleefonkaas oo badankiinu waxaa laga yaabaa inaa horay u arag, inaydan horay u arag. Waa telefoon booster gameka ku macaan. GB-giisa, RAM-kiisa, GB-ga haddaa idin tuso, waa 24 GB, waa 12 RAM iyo 12 ROM ah. Macnaha waa fast. Taleefonka haddaan 10 jeer damiyo daaro, waxaa laga yaabaa gameka bartii uu ii taagnaa inuu igu soo noqdo. Qofkii u baahan WhatsApp numberkayga ha igala soo xiriira, insha Allah, wixii faahfaahina oo isaga ku saabsan. Aad iyo aad baa umahadsantay, saaxiibayaal. Oo taleefanada gameka 2025 haddeertaan baa lagu ciyaari la'yahay, si hadhowtii loogu ciyaarayaa oo loogu raaxaysanaya kuwa hadda aa haysataan. Marka taleefanka RAM-kiisa inaad iska hagaajisaan ayaa aad idinkula talin lahaa, oo maaragtay ii sheeg taleefon RAM fiican aad raadsataan intaan update ku dhicin. Haddaba saaxiibayaal, ugu dambeyn qofkii u baahan coins in loo gado, waxa weeyaan WhatsApp numberkayga waa kana, xaggaan idinkugu soo qoraya, waa nambarka 96-da u dambeyso. Aad iyo aad baa u mahadsantihi, saaxiibayaal. Igala soo hadla, coins baa u baahanahay keliya ii soo qor. Waxa weeyaan dad badan waxaa jira wax walba iskaga kaa soo qoraya ama coins baa u baahanahay, salaam calaykum, coins baa u baahanahay keliya ii soo qor. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Marka saaxiibayaal, ugu dambeyn intaa muuqaalkeena intaas ku egyahay. Waxa weeyaan wixii warbixinoo kale oo gameka ka cusub waxaan isku dayayaa, haddii Alla idmo, inaan beri iyo beri dambe warbixinada last update-ka ah idiin soo gudbiyo. Idinkana waxaan si sharafeed kaga codsanayaa inaad YouTube channelka subscribe iyo like iyo share iyo ku boobtaan, haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, saaxiibayaal. Jannada noocyada kala duwan baa inoo ballana, sida Nicmihii Firdowsa iyo wama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.